Shir looga hadlayo joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka loo geysto ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCPD oo taageero ka helaysa UNHCR ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, gudoomiyaha gobolka, garsoorka gobolka, odayaasha dhaqanka, bahda caafimaadka iyo ururada ka shaqeeya ka hortagga tacadiga ka dhanka ah haweenka. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka Xarfo, Galdogob, Bursaalax iyo deegaanka Bacadweyn ayaa waxaa fuliyey wasaaradda haweenka Puntland, GCPD iyo xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland.
Ka wasaarad ahaan anaga mandate-kayaga wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku waxa weye waa mandate-kayagii inaan arrintaas ka doodno, meel walbana gaarsiino.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulamada noocaana, loona baahan yahay in la cirib tiro tacadiyada loo geysto dumarka.
Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Waa soo dhoweynaynaa arrintan tacadiga iyo dhibaatooyinka in maaragtay laga wada hadlo iyo sidii looga hortegi lahaa. Waa soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan maaragtay usoo dhoweynaynaa, ugana xunnahay in dadka tacadi loo geysto.
Maxamed Duu oo matalayay UNHCR ayaa isna kulankan ka hadlay.
The objective of our gathering today is to discuss issues of gender-based violence prevention, response and protection mechanism for displaced persons.
Maanta arrintan aynu isugu nimid ama kulankeenaan qiimaha badan waxaa weeye inaynu ka wada hadalno ka hortagga iyo ka jawaabidda iyo sidii aynu uga wada shaqayn lahayn dhammaanteen tacadiyada dhanka ka ah, maxay ahayd, oo jinsiga.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xirtay Shukri Aadan Maxamed oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Socdaa oo Gaalkacyo soo gaaray inay idinkala qayb galaan senataro wada federaala, inaan imaano muxuu ahaa GACPD iyo UNCR programmadooda aan kasoo qayb galno. Inta aan joognana waxaan ka qayb geli doonaa ama magaalada aan fiirin doonaa ururada bulshada kale ee jira, waxyaabaha laga qabto Puntland, qaas ahaan gobolka Mudug.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lasoo gabagabayn doonaa maalinka beriya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.